Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan La Bidaar Caawiye. Laakiinse gaashaan buurta horta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, like, share, comment intaa kaga maran. Laakiinse barnaamijkan wuxuu noqon doonaa waa barnaamijkii bidaarta ma aha, waa barnaamijkii cirada waay. Okay, dadka la dagaalamaya cirada waxaan bilownay inaan programkan insha Allah kusoo kordhinay. Waa la socotaan, waana ogtihiin, waana wada garanaysaan. Waa cirada insha Allah, la dagaalanka cirada. Tijaabo ayaan wadnaa. Tijaabadaasna insha Allah haddaan ku guuleysanana waa ogtihiin inuuna wada anfici doono qof walba oo bini aadan, insha Allah waa anfici doonaa. Tijaabadan waxay noqon doontaa mid socon doonto muddadan nagu soo foolle, ilaa natiijo fiican waxaad ka heli doontaa muddo waxaa la dhahay 3 bilood, 3 bilood. Marka hadda waqtigaa bilaan waa ogtihiin 11-ka bisha, maantana inay 14-ka bisha tahay ama 15-ka meelahaasaan jeclahay. Marka dhibaato ma leh waaya. Okay, marka hadda muhiimadda maxay tahay? Waxaan rabnaa insha Allah isticmaalkeeda inaan si fiican u isticmaalno. Aan mar dhow kolley waxaan isticmaali doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, dhammaadka bishan saliiddii kale oo madaxa ayaan rabaa inaan tijaabiyo. Taas ayaan rabaa inaan bilaabo, soo maha? Marka waqtiga markaas waxay qaadan doontaa la kala ilaaliyo, la kala fogeeyo, jadwal loo suubiyo. Hadda isticmaalka saliiddan waxay u baahan tahay tijaabadeeda, waan ogaan doonaa. Aniga cirada intaan ku leeyahay, meeshaana ciro ku leeyahay intaan, inta kale alxamdulilah waa ii nabad qabtaa. Intaan ayaa ciro ku leeyahay intaan. Marka intaas waa inaan la dagaalamaa, iyo meeshaan iyo meeshaan, intaas ayaan ku leeyahay. Inta waa aragteen meelaha cirada ku leeyahay. Marka waxay noqon doontaa 3 bilood. Horta tan hal bil mana ahayd doontaa? Yaa og? Ma ogin koley, aqoon uma lihi inay nahayn doonto ama ahayn doonto muddo dhan saddex hal bil, inay hal bil ahayn doonto ma ogi. Laakiinse waa ogaan doonaa hal bil ma nagu filan tahay halkan xabo mise 3 isbuuc waaye. Waxay noqotaba waa laga war doonaya. Barnaamijkan marnaba inaan isku dayo mar rabo meesha inaan furo. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa. Runaantii waxaan ka baqaadaa meesha hadda furo inaan khasaar iyo dhibaato kala kulmaan ka baqayaa, soo maha? Waxayna mataqaana ay sababtoo ah fiiri, soo ma jeed? Markaa saas tiraahid spray waaye oo hawo oo dhaqaaqaysa waaye. Laakiinse la socda, baashan color ma aha, color oo tinta marsamayso maaha. Waxa waaye waxay bedeleysaa tintii meeshii hadhow markaa timaha oo kale cirada booska kasoo baxaysay ayay madow u bedeleysaa, hoostay ka hagaajinaysaa. Waa siday ayaga dhaheen, waa sidai ayaga dhaheen oo shirkadii soo saartay siday dhaheen. Waxay dhaheen isbedelka waxay ku keentaa madaxa, macnaha booskii cirada ku jirtay ayay bedeleysaa, waxay u bedeleysaa tintii sidii dabiiciga hore u ahayd oo ahayd madowgii hore ayay ku bedeleysaa, macnaha wixii cadaanka ka dhigayay ayay ka ilaalinaysaa. Waa yahay, insha Allah. Waa wax walba horta waxaa la rabaa in la ogaado, waana ku masaajeyn doonaa. Masaajadana waa muhiim, la socda inaad wixii meeshii si fiican u gaarsiisid. Marka horta aniga garka waa meelaha igu badan, meeshan waa meesha aadka ugu baahanaya. Haddii meeshan ii eegto, alxamdulilah, waxa waaye dee waa gaaray guushii markaas, soo maha? Guushii waa gaaray oo waxaan u baahanaa waa helay. Marka meelahan kalena waa marinaya, waa qasab. Lana soco, baashaan kor wax kama qabato, maxay ka qabataa? Gudaha, gudaha ayay wax ka qabataa. La socdo, macnaha hoos inay maqaarka uu gaaro oo maqaarka aad si fiican u marisid waayo. Afkan kore iyo sheekadan meelahan sasare iyo wax ma ka tarayso. Hadalkaayda dhaco asxaabay, intaan kore waxa ma ka qabanayso, waxay ka qabataa waa maqaarka. Waa inaad meeshii ay wax ka soo baxayeen aada marisaa. Hadda intaan marinaa shaarbahan waxaan u marinaa waa dadaal, waa in la dadaalaa, laga ilaaliyaa. Hadday niyeysanaysa, macnaha ka wadaa niyad hadday waday inay meesha ka soo baxdo, waa inaad meesha ka ilaalisaa. Waa intaas oo keliya, wax weynna maaha, keliya waa ka hortag. Marka dadka asxaabay midna la socda, waan ogaan doonaa insha Allah isbedelka nagu soo kordho ay noo soo siyaadiso. Waan ogaan doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waqti bay qaadan doontaa, waqtigaasna 4, 12 isbuuc, 12 isbuuc waqti badanna ma aha, laakiin waqti badanna waa tahay, waqti badanna ma aha marka la eego. Ayadoo iska imaada arkaysaa 12-kii isbuuc oo imaaday. Okay.
Qaybta ugu talagalana marka waa kanaa madaxa tartiibi loo mariyo. Wax kulula maaha, waxaad dareemaysidna maaha, waxaad dareemaysidna maaha, waa wax caadi ah oo normal waaye. Marka alxamdulilah, waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay kheyr nooga dhigo, kheyr noogu daro. Taas ayaa Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah. Ilaan wixii annaga gacanta kuma hayno, biidni Illah Allah ayaa gacanta ku hayo, laakiinse tijaabadeena waan qaadanaynaa, waqti waa gelinaynaa inaan tijaabiyo, waqti waa gelinaya insha Allah. Waa u baahanahay wixii inaan waqti geliyo, aan tijaabiyo. Markaas waxa waaye, waa ogtihiin wax walbana midna ogaada, sabar ayaan u baahannahay. Tan xataa naftirkeeda inaan u sabarno ayaan u baahannahay. Maadaama aan u sabraynana wuuna caawinaya inaan dulqaadano, wax badan ay naga caawinaysaa, wax aada u badan oo khibrad badan ayaa ka helnay, soo ma? Waa meeshaan de meeshaan rabo inaan ku dagaalamo la socdo. Aya marka insha Allah waa intaas oo keliya khiyaarta. Barnaamijkan wuxuu noo noqon doonaa barnaamij alaaba subaxdii baxa ayuu noo noqon doonaa, maadaama ciro dadka cirada leh ay u baahan yihiin waqti gooni ah aani iyaga ku wada qaadano oo barnaamij noogu saabsan cirada. Ma rabna inaan isdhexgelino, waa ka hadlay dhowr marna, waa ka hadlay, isma dhexgelin doono insha Allah. Kan cirada ciruu noqon doonaa, kan madax bidaarta bidaarta ayuu noqon doonaa. Marka saas ayay u kala bixi doonaan, labadaas mawduuc ayay u kala bixi doonaan, waa laba mawduuc oo gooni kala noqon doono. Waayahay, teeni kalena insha Allah, howleyni kalena waa noo soo wada doonaa. Kullihii dee cirada natiijadeeda waan arki doonaa, waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Keliya hal waqti oo gaaban ayay u baahan tahay. Waqtigaasna muxuu noqon doonaa? Inaan dulqaad aan sameyno oo subaxdii hadda isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc markaan marayna baa maxaa dareen oo isbedel waa arki doonaa. 4 isbuuc ayada sidoo kale, 6 isbuuc waa arkaynaa isbedelka si tartiib ayuu u imaanayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan Alle ka rajeynaynaa inuu isbedel fiicanna siiyo insha Allah. Idinkana akhyaarta midaa idinka rabaa dulqaata. Laakiin waxaa jiro mid kaniini ah, mid kaniinina wuu jiraa, noocaan oo kaniinina wuu jiraa, laakiin noocaana maha la socdo, waa nooc kale oo kaniini ah. Marka kaasna waa ogaan doonaa. Maxaan suubinaa? Ma la tijaabinaa? Ka dhaafnaa? Maya, waa inaan ka dhaafnaa oo tan aan sugnaa waqti aan siino inay wax noo qabanayso, ama haddii kale labadooda ma isku wadi karnaa inaan fiirno wax ma noo wada qaban karaan, midda kaniiniga iyo midaan, inaan midaana kor ka marino, taasna aan laqano. Waqti ay u baahantay waa ka fakari doonaa insha Allah. Waqtigay noqoto waxaa loo baahan yahay in laga fakaro oo waqti insha Allah aan helo ayaan u baahnay. Waayahay, insha Allah de waa mahadsantihiin akhyaarta, rag iyo dumarba aad waa mahadsantihiin. Balanteena insha Allah waxa waaye inaan la dagaalano cirada. Asalaamu calaykum.